Halkaa qoorta ayaa leeb xiimaya ka galay iyadoo dhex lugeynaysa beer ku taalla gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Balse markaad sheekadeeda maqasho aad iyo aad baad ula yaabaysaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabadhan u badbaadiyey. Magaceeda waxaa la odhan jiray Donna Barber, waxaanay ku noolayd gobolkaasi. Maalin maalmaha ka mid a markii uu leebku ku xarooday, xaaladeeda halis bay gaadhay, cisbitaalka loola cararay. Markii cisbitaalka la geeyey waxaa la ogaaday in xididadii muhiimka ahaa ee qoorta marayay, maadaama xididada halbowlayaasha ah ee qoorta halkan mara ay maskaxda dhiigga u geeyaan, islamarkaana ay muhiim u yihiin, oo qofka haddii halkaa la qabto daqiiqado gudahood, 4-5 daqiiqo gudahood uu ku dhiman karo. Xididadii halbowlayaasha ahaa iyo kuwii ka soo keenayey aroorayaashii ama faynskii arterigii qoorta marayey, Ilaahay waa baalmariyey leebkii xiimayey qoorta ka galay. Gabadhaasi waa ay badbaaday. Markii dhakhaatiirtu ay sawireen qoorteeda ilaa madaxeega bal in leebkaasi uu waxyeeleeyey, ay ogaadeen in haba yaraatee aanu wax dhibaataa xididada soo gaadhsiin oo aayar laga soo saaray. Leebka qoorta waa laga soo saaray. Waxaase kale oo la ogaaday in maskaxdeeda buro weyne ay ku taallo, buradaasina ay tahay mid aad u weyn, inkastoo aanay wax dhibaataa ku keenin, ay mid ka mida xididadeeda qabsatay, xididadaasina uu barar sameeyey, islamarkaana ay halisba ugu jirtay in xididkaasi uu qarxo oo maskaxda dhiig kaga furmo. Burada weyn ee maskaxda kaga taallay, dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay ahayd khatar ku soo wajahan gabadhan, taas oo haddii ay ku qarxi lahayd bartaasi ay ku geeriyoon lahayd. Balse nasiib wanaag, leebka qoorta ka galay ee aan waxba yeelin ayaa sabab u noqday in laga hortago khatar caafimaad oo kale oo ay wajahaysay, taas oo halis gelin lahayd nafteeda. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.